Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay timaha kuwa madal baa lagu xiiraa, kuwana maad baa lagu xiiraa. Sidaynu ognahay, Soomaalida dhaqankeeda iyo murtideeda iyo maahmaahyadeeda tilmaamaya sida ay u noolayd ama habnololeedkeeda, waxaad arkaysaa nolosha dhinacyadeeda oo dhan inay wax ka yidhaahdeen oo ay dhiseen dadkii xilligaa noolaa, oo meel kasta oo ay baahiyi ka muuqato murti iyo maahmaah ama gabay ama qaybaha kale ee suugaanta oo halqabsi iyo xusuus leh oo qofku ku dhaqmi karo oo la socon kara inay ka yidhaahdeen. Maxaa yeelay, Soomaalidu ma lahayn far qoran oo ay ka akhristaan markaa buugaag iyo waxyaabo cilmioo lagu soo dejiyey. Marka waxay markaa isticmaali jireen murtibay isticmaali jireen. Murtidana way ka xusuus wanaagsan tahay ama laga qaban og yahay waxa weeyaan hadalka ama oraahda caadiga ah way ka duwan tahay, ama murtidu si weyn bay uga duwan tahay. Murtidan markaan eegno ama maahmaahdan markaan eegno odhanaysa timaha kuwa madal baa lagu xiidhaa, kuwana maad baa lagu xiidhaa, waxay ka dhisaysaa bulshada ama qofka ay ka dhisaysaa xagga nadaafadda iyo bilidda iyo quruxda iyo hanaanka iyo muuqaalka ayay ka dhisaysaa. Oo markaa qaar badanoo huggi ku baxay hadday jiraan, qaar kaloo jirkii caadiga ahaa ku baxay hadday jiraan, oo maahmaayo ay Soomaalidu ka tiri oy wax ka sheegayso ay buuxaan, kuwan waxay wax ka sheegaysaa maahmaahdani timaha oo ka mid a qayb qofka ka mid ah ama jirkiisa ka mid ah, oo weliba qayb bisha muuqaalka qofka. Marka markaan murtida eegno, waxay leedahay timaha kuwa madal baa lagu xiidhaa. Timaha jirkeenna ka soo baxa oogada oo dhammi timo yaryar baa ka soo wada baxa, laakiin meesha meelahay ugu badan yihiin waxaa weeyaan timaha madaxa iyo kuwa garhka iyo kuwa kilkilaha iyo kuwa bisqinta, intaasay ugu badan yihiin. Waxa marka laga hadlayaa waa intaa, oo marka loo kala qaybinayo kuwa kore ama sare iyo timo hoose. Marka garhkii iyo madaxii timo sare ka dhig, kilkilihii iyo bisqintiina timo hoose ka dhig. Marka sidaasay murtidu markaa u kala qaadaysaayo, waxayna ka eegaysaa laba wax unbay ka eegaysaa, ayay ku dadaalaysaa oo ay qofka la doonaysaa. Labada qof, labada waxyaabood ee la doonaysa waxa weeye waa qurux iyo bilaan qofku inuu yeesho. Midda labaadna waxaa weeye nadaafad inuu yeesho. Labadaasay qofka ku boorinaysaa ama ku baraarujinaysaa. Murtida markaan dhuuxeeda ku noqonno ama muuqaalkeeda siday u dhigan tahay, timuhu kuwa madal baa lagu xiidhaa, meel dad jooga weeye ama kaa arkayaan madashu, meel muuqata oo dadku kaa arkayaan, oo ama tima jare ah ama geed hoostii ah ama guri hortii ah ama waddo dhinaceed ah ayaa kuwa lagu xiidhaa, oo wax dhiba ma laha. Markaad iska hagaajinayso waxba ceeb kaaga iman mayso, oo haddaad madal iyo meel muuqato dadku kaa arkayaan aad ku xiirto, waxba kaa arki maayaan. Waa kuwa madaxii, timihii madaxa ama timihii garka hadduu qofku sisimayo, labadaba waxa weeyaan meel madala ayaad wax kaga qaban kartaa, yaad ku hagaajin kartaa. Oo waxa weeyaan labadaa nooc oo timo waxa weeyaan hawshooda oo aad hawl ka qabanaysaa wax dhibaata ama iina ama ceeba ama saluuga kuu keeni maayaan haddayn meesha ahayn meel wax lagu cunayo iyo meel wax lagu cabayo ama meel dadku ku sheekaysanayaan oo bulsho badan isugu timid dhexdeeda haddaanay ahayn. Meelaha timaha looma jeclo, waa loo nacabiye. Laakiin meel adigii qofkii timaha kuu hagaajinaya labadiina keliya aad tihiin oo laakiin dadkii kale u muuqata, waxa loo jeeda waa madal. Waa sidaa, kuwa madal baa lagu xiiraa, kuwana maad baa lagu xiiraayo. Waxa weeyaan meel qarsoonayn dadka kaa arkayn waa la maadiyaa, wuu maadsan yahay, waxan wuu qarsoon yahay, dadka indhahoodaa laga maadiyaayo laga duwaa. Marka waxaa weeyaan kuwana maad baa lagu xiiraayo, waa kuwii kilkilaha iyo bisqintii hoose. Meel ma dadka bulshada dhexdeeda lama iman karti, waxa weeyaan waa ceeb, oo waxa weeyaan waa laga qarinaya, cawray noqonaysaa arrintu. Marka waxaa la rabaa kuwaa maada lagu xiirayana meel qarsoon in lagu xiiro, kuwaa madasha lagu xiirayana meel iska dadku kaa arki karaanan dhib lahayn, laakiin bulshada aanay kaa dhibsanayn in iyagana lagu xiiro lagu hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Hadda mathalan markaynu eegno, qofku hadduu doono kuwa madasha uu ku xiiro meel maada wuu isaga xiiran karaa isagu, oo timihii inuu suuli ama musqul dhexdeed isaga hagaajiyo wuu samayn karaa, ama meel guryahan loo dhiso hadda timajarayaasha la yidhaahdo ama baarbarka waxaa weeyaan waa lagu hagaajin karaa. Laakiin berigii hore Soomaalida dhaqankeedii baa la sheegaya, oo dhaqankii miyiga ama beeralayda ama xeebalayduba waxay ahaayeen inay iskaga nool yihiin waxaan adduunyada horu marto meel walba wax loo sameeyey, macasuuliyadii iyo waxyaabihii kortagii loo sameeyey. Meel qol la galo ma jiri jirin berigaa, qof walba bannaanka ayuu isticmaali jiray. Marka waxay kaloo Soomaalidu tidhaahaa timaha kore oo kugu baxa waa dad la'aan, kuwa hoose oo kugu baxana waa doqonnimo. Nadaafadii bay markaa eegaysa.
Hadday ilmuhu ama qofku ay ku baxaan timaha kore madaxa, oy weynaadaan, oy soo galooshaan, oy raamo noqdaan, waxa cid walbo aragtaay odhanaysaa: "War timaha wax kaa gooyana ma weyd." Waa dad la'aan, macnihii dad ka naxa oo u sheega, ama haddii uu dhaqaale uu isaga goyn waaye uusan haysan ka gooya oo ka jara male wey. Waa dad la'aan timaha kore oo kugu baxa, oo adigu ceeb kuma lihid. Ceebta aad ku leeda keliya waxaa weeyaan timihii ha bateene, laakiin inay nadiif ahaadaan baa lagaa rabaa, inay wasaq ahaadaan lagaama rabo. Waa inaad biyo ku dhaqdaa, nadiifisaa timaha, haba bataan hadday doonaan. Laakiin badashadaa adiga ma aha miday kuu taallee, dadka kaley u taallaa arkaya oo ku odhanaya: "War timaha iska go, war timaha hoo iskaga soo jar lacagtan, war timaha iska hagaaji." Timaha kore oo kugu baxa waa dad la'aanoo dad kaa naxo oo kuu sheega, ama lacag aad isaga goyso ku siin waaya, ama iyaguba intay manqas iyo soo qaataan shanlo kaa goyn waaya, kuwaasaa marka dad la'aana. Kuwa hoose oo kugu baxana, kuwa adiga keliya unbaa oge, waa doqonnimaa la yidhi. Waa doqonnimo, doqonnimana nadaafad la'aan bay huwan tahay. Marba haddaad kuwii hoose iska gaabin weyday oo iska hagaajin weyday, kuwii korena iska hagaajin maysid, mana maydhaysid. Marka labada timana wasaqda ama uskaga way qabsan og yihiin, oo waxaa weeyaan waa meelaha qofku uskaga ama celiya wasaqda iyo boorka celiya weeye. Marka haddaan la hagaajin mar walba, qofka nadaafadiisa wax badan baa ka maqan. Marka sidaa darteed bay murtida bal eeg waxay dhisaysaa wax walba intay ka soo gudubtay oy soo sheegtay ayay meel walba ka hadlaysaa. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan: "War muxuu arrintaa hoose wuu u sheegayaa? Maxaa loo sheegi waaye? Waaba la sheegay oo Soomaalida hore u sheegto, awowyadeennii hore ayaa murtidaa iyo maahmaahyadaa ka bixiyey." Waxaa loo sheegayaa in lagu dhaqmo murtidanoo timaha sarena qofka arkayaa uu qofka kale uu ku booriyo inuu iska gaabiyo ama iska wanaajiyo, kuwa hoosena qofka ay ku yaalaan inuu ku dadaalo oo nadaafadiisa uu iska hagaajiyey murtidu boorinaysaa. Waana arrin wanaagsan. Arrintuna markuu cilmi iyo murti iyo ay tahay habdhaqan, waxaa weeyaan waa la sheegayaayo, waxaa weeyaan waa la sheegayaa, waa la carabaabayaa si dadku ugu baraarugaan. Kuwa og ee arrintaa ku dhaqmana waxaa weeye iyaga way wanaagsan yihiin. Markaan isku soo duuba ee nadaafadda xaggeeda iyadoo la eegayo, waxaa loo baahan yahay timaha in laiska hagaajiyo, timaha korena laiska hagaajiyo oo laba hagaajis loo hagaajiyo, in la jaro oo la iska gaabiyo, iyo in la maydho oo uskaga laga maydho iyo waxa gala wasaqdi, oo toddobaadkii ama saddexdii beri mar la maydho. Laakiin dadkeennii hore reer miiga waxaa laga yaabaa inay bilo iyo inayni markaa markay ceel tagaanu ay ahaan jirtay. Kuwa hoosena in nadaafadooda lagu dadaalo oo iyagana maydhid keliya aan loogu ekayne laiska xiiro oo layska nadiifiyo ayaa loo baahan yahay. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaal maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay.